Fadhidiin oo ugu horeeya guddoomiyahayga, profesorkeena dhammaan iyo JHK waa lagu daraa, Doctor Ismaan Dufle. Waxaa halkan ka salaamaa taliyo ku-xigeenka booliska oo dhan. Maanta caawa farax ayay ii tahay anigoo dhan boolis ah inaan maanta hortayda aa fadhidiin, oo aniga waxaa waa aabbahay Maxamed Xuseen muxuu ahaa waqti dheer wuxuu ahaa dadkii muxuu ahaa waqtigii Talyaaniga iyo Ingiriiska la soo shaqeeyey, haddana waqti dheer Soomaaliya muxuu ahaa boliiska iskiisa uga tegay markuu waayeel noqday, walaalkay lagu wareejiyey. Marka aad iyo aadan boliiska u jeclahay, that's why aan halkaan u imaado sanad kasta hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan halkaan ka salaama walaalkay Cabdirasaaq oo ah guddoomiyaha IBS. Waxaan salaama walaashay Luul oo ah guddoomiyahe, anaga ma dhahayna, madaxweynaheena aan leenahay ururka dhaqaatiirta Soomaaliyeed, agaasimaheena maanta soo abaabulay xafladan quruxda badan. Waxaan leeyahay Bortuqaal, hore u soco ditore, waxaa waay shaqo qurux badan ayaad haysaa, waa kaaga mahad celinaynaa sida aada u soo agaasintay iyo sanad kasto. Agaasime Fartuur, agaasimayaashoo dhan, dhaqaatiirta Isbitaal Madiina, dhammaan shaqaale weynaha Isbitaal Madiina iskugu jiro dhaqaatiir, nurses, kulli mana kala saarayo. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay caawo kala hambaliyo, hambaliyo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay adeeraday baambeyda oo booliiska ah, aadaan u jeclahay. Waan idinkana waxaan idin leeyahay aadaan u mahadsantihiin. Runtii marka aniga caawo labay ii tahay, anoo dhal boolis ah iyo anigoo habeenkii la furaayey. Waxaa la yidhi kun waxay muxuu ahaa waxaa ka soo wareegtay 57 sano. Aniga waxaan rabaa 57-dii sano intaan ka joogay inaan ka sheego. Isbitaalkan saddex marxaladood oo qurux badan uu soo maray. Waxaan xasuustaa aabbahay oo dhakhtar isagoo Talyaaniga u socdo, maxay ahayd, qaybta la seexiyey. Annagoo yaryaraana isbitaalkaa nala keenay. Markaas waxaa joogi jiray soorooyin ayaa joogi jiray. Dadka waxay dhahan waa lalagu daawey. Aniga waqtigii nabaddaa laygu daawey, waa ku kufay anoo yar. Marka taasna inaan caawa idiin sheegaan rabay. Waxaan kaloo jirtay isbitaalkan markaas siduu u qurux badnaa waa xasuustaa. Magaaladana isagaa ugu dambeeyey, Awraas halkaanuu ka jiireen jira magaalada inta Madiina ma jiri jiriya. Markaan sheegaayo Madiina dhan ma jirin, isbitaalkaana ugu dambeeyey. Markaan sheegaayo Awraas 3000 yaa lagu soo raacay, halkaana loo dadka ugu deganaya, annagoo ay yariisahay waa xasuustaa. Marka taariikhdaas inaan dib caawo idiin celiyo. Isbitaalka isbitaal aad u facweyn waaye. Waqti dhexo wuxuu soo maray burbur ah. Burburkaas ma laga hadlaya, Ilaaha ka soo kiciyey. Laakiin waxaan rabaa mar labaad, farxad waxay ii tahay agaasimaha ugu fadhiya Doctor Sheekh Doon oo ahaa ma hadda ka sheekeynaayo iyo Doctor Tahliil iyo kulli waa ogyihiin. Waqtiga wuxuu ahaa adkaa, isbitaalkan dadkii laga bixiyey dib loo agaasimay oo doctor muxuu ahaa Cismaan ka hadlaayay. Laakiin aniga waxaa goobjoog u ahaa oo la rabo in la sheego oo abaan mudan, 2000, 2000 waxaan ahaa isbitaalka assessmentii ka sameeyey ICRC, anigoo ah Red Cross Red Crescent Movement, inaan u mahad celiyo aniga iyo Doctor Yohan oo ahaa ICRC. Markee maanta dhan Soomaaliya la faaninayo, ninkaas dhakhtarka ah oo medical coordinatorka ICRC ah in magaciisa aan sheego aadaa ugu faraxsanahay. Wuxuu ahaa ninka ugu horreeyay assessment isbitaalkan ka sameeyey, anigana waa la socday. Waxaan leeyahay ICRC waxay qabatay shaqo badan waddankan. 25 sano hadda isbitaalkan ay gacanta ku haysaa. Waxaa idiin sheegaa isbitaal Kaysanay 33 sanay gacanta ku haysaa, 92 up to now. Waa dareemaysiin, meeshay taabato kama baxdo. Waa keliya ma ahan health centerada aniga aan ka shaqayn jiray. Aniga 16 sana aan la shaqaynaya Red Cross Red Crescent Movement. Emergency ay ka shaqaysaa, Dhinaca caafimaadka, hadduu noqdo health center, hadduu noqdo MCH, hadduu noqdo emergency, kulli way ka wada shaqaysaa. 1994 maalintaa shaqada ku biire, MCH-yadii la furay, ilaa hadda isbitaaladii kulli waa wada furan yihiin. Marka ICRC hortaa loo sacbiyo. Waa runtii markaa isku sheegno, waqtigaas ilaa hadda kama aysan bixin. Marka wax lagu farxo waa anigoo maanta anigoo ah wasiirkii, wasiir dowlihii wasaaradda caafimaadka, kuna hadlayo muxuu ahaa magaca wasaaradda caafimaadka, waa inaan sheegna hay-ado badanaa jiray, hay-ado badanaa soo maray. Hay-adaha 1 sano, 2 sano, hay-addii ugu badan 5 sano ayay muxuu ahaa rangaraynaysaa, way iska baxaysaa. Laakiin ICRC ma ah. ICRC iyo muxuu ahaa saddex isku xiran waaye. Waxaa la yidhaahdaa SRCS, ICRC iyo IFRC, International Federation Red Cross. Way iscaawinaan, kalama baxaan. Midna developmentii aadaa, midna emergency aadaa. Emergency-ga ayagoo aaday haddana development ka shaqaynayaan. Marka aad iyo aada ugu mahad celinaa inta maanta mashaariic ay samaysay, waa ugu mahad celinaa ICRC. ICRC waxaan leeyahay hore u soco, hal xabaa kuu dhiman, halka mashruuc oo ah in muxuu ahay la seexiyo bukaan socodka inpatientka inaad dhammaystirtiin ayaa idinka rabaa. Ciddii ka joogto hoosta ka xariiqda ICRC. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaa. Waqti dheer sababtoo ah ayaa hadda joognaa, ma rabo inaan warkasi war badana igu jiro, laakiin caawa waxay tahay habeenkii Madiina aan leenahay. Caawa waa habeenkii Madiino. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Insha Allah waa inoo sanadka dambe iyo mashaariicda hadda aan sheegnay oo la qabtay, Ilaahay idankiis. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaa. Xafladeynina halkaasaa kusoo kooba hadduu Ilaahay agaasimina waa mahadsantahay.